Qodobadii dhimanaayoo heshiiska siyaasadeed ahaa bay ka mid ahaayeen. Ma mar dambe aanan ogeyn baa laga heshiiyey oo heshiis siyaasadeed baa ka soo baxay?
Waxba maaragta waxaa dhaqangala kii hore. Marka waxa wax lagu maamulaa waxba isma bedelin, senator. Waxa wax lagu maamulaa oo hadda ku shaqeynaa, khayraadkeena ku qaybsanaa, waa kii Baydhabo.
Wuxuu yeelanayaa cillado badan buu leeyahay. Cid walibana dhinac meel bay ka eegeysaa, qodob bay ka eegeysaa.
Macdanta iyo khayraadka dalka, sidaan la socno, dastuurkeenu wuxuu qeexayaa heshiis siyaasadeed. Marka qodobadii dhimanaayoo heshiiska siyaasadeed ahaa bay ka mid ahaayeen. Ma mar dambe aanan ogeyn baa laga heshiiyey oo heshiis siyaasadeed baa ka soo baxay? Haddii heshiis uu jiro, kolley waa maqli lahayn, idinkaa noo sheegi doona. Taa intaasaan ka qabaa oo qodobadii ama khayraadka waddanka ha ahaato iyo macdanta, ama garsoorka ha ahaato, ama ciidamada ha ahaato, ama baawurka ha ahaato, qodobadii siyaasiga ah ee waddankan waxaa yirnaa muddada dheer oo nin walba kilkisha ku haystay bay ka mid tahay arrinta aadna hor keenteen. Idinkoo mahadsan, wasiirka iyo agaasimuhuba waa rag saaxiibadaya oo niman wanaagsana. Qoraalkana waa arkay, si fiican baa loo soo qoray. Xoogaa baan isha marshay, dacwo kama qaba taas, laakiin xagga sharcigan ka fiiriyey dastuurkeena. Intaa markii laga gudbo, maanta waxaan u malaynayaa bishu berri baa noo hartay kalfadhigii aqalka. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu haddeer sharci cusuba naloo soo goormaan akriyaynaa, berri baaba la xirayaa. Annaga ku talagalkaygu waa sidaas. Guddiga xeer hoosaadkan ka mid ah, xeer hoosaadkiina waa haystaa. Shirguddoonka waxaa laga rabaa inay soo xiraan baarlamaanka. Haddii kale waxaa weeye meeshaan waxaa dhaci doona sharci, arrin sharci baa imaan doonta oo qof walba mas'uuliyadda uu ku yeelan doono u qaadan doono.
Waxaan xasuusinayaa, annaga waxaan ku dhaqmaynay sharcigan noo deganaa. Sharcina waxaa bedela sharci cusub. Marka koowaad waa kii 84-kan kusoo dhaqmaynay, laakiin sideen wax u qaybsanaynay iyo khayraadkeena intaas sideen u maamulayna hadday tahay, waxaa jira heshiiskii Baydhabo oo qayaxan oo qeexaya cid walba wixii ay leedahay, hadday dowlad goboleed tahay iyo haddii dowladda dhexe ay tahay. Marka kaa waxba iskama bedelin. Sharcigana unless aan wax ka bedelno oo aqalka hoose iyo golaha wasiirada uu soo maray, aqalkiina sharafta lena una baasgaraynin, waxba maaragta waxaa dhaqangala kii hore. Marka waxa wax lagu maamulaa waxba isma bedelin, senator. Waxa wax lagu maamulaa oo hadda ku shaqeynaa, khayraadkeena ku qaybsanaa, waa kii Baydhabo.
Xeerka siyaasadeed oo laga heshiiyo qaybsiga khayraadka ah xilligii Cabdiweli uu madaxweynaha ahaa, dabcan kii ma burin, kiibaa lagu sii dhaqmayaa. Dee xagga aqalkana waxaan u malaynayaa berri dastuurkii baaba la furayaa, aqlabiyadda baarlamaanadu isku raaceen, aqalkuna waa furan yahay, xeerar badanna way yaalaan waajibaad qaran ah. Waxaan sanatarada sharafta leh ugu bogaadinayaa inay aqbaleen hawshaana laga shaqaynayo. Xeerkan iyo xeerar badan baa inagu soo fool ahoo laga shaqaynayaa. Marka waa sidaas, qaybsiga khayraadkana horu u dhacay, dib ha loo eego siyaasadihii iyo waxyaalihii lagu heshiiyey. Waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan ku talagelaynaa maalinta dastuurka lama aadan mahay maalmaha kale inaan xeerkan ka shaqayno inagoo u dhan sideennii awalba caadada noo ahayd.
Waa dhibaato weeye ayadoon salaad la gelin oo waktigeen la joogin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka timekiisii uu shaqayn lahaa oo alaabta looga shaqayn lahaa oo shuruucda noocan looga shaqayn lahaa waxay u baahan tahay maalin iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo 20 iyo bil bay u baahan yihiin. Waxaan in maaragtay in laga munaaqashoodo. Marka ayadiioo yani waxaa isku kay qaban lahaa aniga waktigii oo dhammaaday baarlamaanka, xilligii oo dhammaaday oo xilligii sharciga baarlamaanka uu shaqaynayo oo dhammaaday oo xiritaankiisa annagu maanta aan sugaynay, iyo arrintan u baahan khayraadka oo hadda maanta la keenay. Waa loo baahan yahay hadda khayraadka in dalka yaga loo soo saaro, in shuruucdiisii maaragtay laga fekero, in wakti la siiyo, wax walbana meesheedii in la dhigo waa u baahan tahay. Maahan yacni wax maahan, laakiin arrinta isdiidani waxay tahay Haddee baarlamaankii oo xiritaan joogo, annagii u nimid maanta islaan lahayn xiritaan baa jira, iyo hawshan hadda maanta la bilaabahayo. Waxay la tahay guddoomiyaha, waxaan arrintaas uun xusuusin lahaa iyo xildhibaanadaba in bal arrintaas la iska warsado oo horta guddoonkuna iska soo warsado, ma sharci aan ogeyn baa jira iyo maandaatay lagu daray baarlamaanka miyaa jira? Xaggee waxa maaragtay? Marka arrimahaas ayada ah ayaa waxay u baahan yihiin caddayn inta aan maaragtay hore loogu dhaqaaqin oo la oran. Marka wuxuu u baahan yahay barnaamijkani, wuxuu yeelanayaa cillado badan buu leeyahay. Cid walibana dhinac meel bay ka eegeysaa, qodob bay ka eegeysaa, deegaan baa laga eegayaa, dalkii oo dhan baa laga eegaya, siyaasiyiin baa loo eegayaa. Haddeera waxaa loo fadhiyaa bisha
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano idinkoo raalli ah.
4 bilood ka bacdi waxaa loo fadhiyaa waxay tahay waa madaxweynuhu ku baaqay shirkii qaran ee dadkii ka hor jeeday maamulka iyo dowladdii iyaa laga wada hadlaya arrimahaasoo marka jira. Waxay ila tahay bal arrimahaasi horta guddoonku, iyadoo annagu hadda wax talaha kama aana lahayn arrintan, laakiin waxay u baahan yahay arrimahaasi waa in layska warsado, inaan lagu degdegin, inaana waxaana hadhow dhammaystirayn. Haddeer mar haddaan la dhammaystirayn, waa in loo haystaa markii barnaamijka laga hadlayo khayraadka wuxuu u baahan yahay muddo badan buu u baahan yahay, aqoon badan buu u baahan yahay, wuxuu u badan yahay si taxadar leh in loo fiiriyo, wuxuu u baahan yahay qancin dadka in la wada qanciyo Soomaaliyeed oo dhan. Anugu intaasaa odhan lahaa.
Way idinkaga mahad celinaysaa anoo ku hadlaayo magaceeda iyo magacaygaba, maxaa yeelay waddankeenna waqti dheer ayuu u baahnaa sharcigan inuu helo. Maxaa yeelay sharcigan markaa aniga xildhibaanka ahaa oo tobanaad, akhrintii koowaad ayaan marsiinay. Nasiib darro waxaa dhacday akhrintii koowaad markaan marsiinay in ay dowladdii meeshaas ku dhammaatay, haddana aan ku soo celinay, haddana aan keennay golaha wasiirada si hore loogu sii wado. Waxaa maanta Ilaahay mahadiis ah in maanta uu ku soo dhammaaday akhrintii ugu dambeysay ee aqalka sare. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa sanataradeenna sida aad isku soo xilqaanteen, sida qaarkiin ayagoo diyaarad ka soo degay ee toos ugu imaadeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, taasoo ay tahay muxuu ahaa inaad u baahan tihiin sharci kala hago daawadan. Kulligiin waa wada taqaaniin Isbiimo, meesha wasaaradda caafimaadka maanta ay degan tahay Isbiimaa lahayd. Isbiimo qof kasta waa ka dheragsan yahay oo hore u yaqaanay waxay qaban jirtay hay'adda. Taas ayaan rabaa dib inaan u soo celinno. Taas ayaan rabnaa waddankeenna inuu lahaado sharci kala dambeyn iyo daawo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan maxay ahayd arrintan aan hore u dhaqaajinno si hufun looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan helno dadkeenna, carruurteenna, hooy maxay dhammaanteen daawo tayo leh inaan waddankan uu helo ayaan u baahannahay. Taasna waa idinka ballan qaadaynaa, hore ayaan u sii wadaynaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta fursad saciida ii tahay inaan hortiina soo istaago, anigoo maanta aan ku faraxsanahay aqalka sare markii iigu horreysay aan soo hor istaago. Aad iyo aadaan adigu mahad celinaa. Waa kulligiin dhammaantiin waa idiin muxuu ahaa idiin mahad celinaa. Sanatarada gaar ahaan waxaan usii mahad celinaa oo juhdi weyn nala galay guddiga arrimaha bulshada. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin waqtigii dheeraan aan isla soo qaadanay. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan golaha shacabka, dhammaantiin xildhibaanada. Waajibkiina maanta waa gudubteen, waa gudateen. Annagana Allaha waxaan idinka rajaynaa inaan sii wadno si hufnaan iyo walaal maxay ahayd karti leh inaan hawshaan aga dhabayno, sharcigaana uu hirgalo sida loo baahnaana ugu shaqeeyo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.